Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allah wanimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. Soomaali, soo dhowaada meel walba aad joogtaan. Halkan waa page-kaygii, halkan waa page-kayga Aawa Soomaalinimo aalaana aan uga hadlo. Yab, soo dhowaada Soomaaliya meel walba aad joogtaan. Waa Dahabo oo ka qararaqsiinaysa maantay marxaladaha taagan. Aniga hadday jawigu degan tahay waan aamusanaha, hadal ma jiro. Hadduu jawigu kacsan yahay, Soomaali hadday ooyeyso waa la ooyaa. Haddaan arka Soomaali dulman waan kacaa, seeftaydaan qaataa. Cidna ma ciseeyo, cidna ma ciseeyo. Qabiil malihi, waxaan ku abtirsadaa Soomaali. Nebi Maxamed baan ku abtirsadaa. Soomaali baa qabiilkayga, Soomaali baa ehelkayga, Soomaali baa walaalahay ah, Soomaali baa damkii layga beeraa. Share garee live-kan hadduu ku soo gaaray. Like-ga iyo love-kana live-ka meel dheer buu gaarsiiyaa. Share-kana ha la agmarin, annagoo u hiilinayna dadka masaakiinta ee maanta aan awoodin inay qabriga lacag ka dhiibaan oo lacag ay ka dhiibaan, ayagoo aan awoodin. Share garee, ayagoo aan awoodin maydka aabbihiis isagoo u jeeda inuu saarta, isagoo aan awoodin, ayadoo aan awoodin maydka hooyadeed ayadoo u jeeda inay saarato. Share garee adoo ugu hiilinaya share-ka oo runta u sheeg dictatoriga, runta u sheeg Xasan Sheekh Maxamuud shalayna ku qaraabanayay inuu ahaa badbaado qaran, saana u barakicinayay ummaddii Soomaali oo dhanna ku beeray lahaw iyo walwal ku beeray. Liya yidhi dictatori baa waddanka qabsaday ina Farmaajo maanta markuu yimidna kaba darayba. Beeniraad male, beeniraad male, haa, beeniraad male. Soo dhowaada. Cid la cafinayaa meeshaan ma jirto. Runtaan ka qararaqsiinaynaa. Runta Rabbi baa nugu jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaan ugu dhowaanaynaa, islaamkiisaan ugu dhowaanaynaa. Shacabka ha la badbaadiyo masaakiinta. Anaa war idiin haya wadna alle. Waxaan ka hadlayaa maanta laba qodob baan ka hadlayaa iyo Dani aan ku balballaaranayo bes. Share gareeya, share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaale. Qabuuraha la fagtaa yimi. Subxaanaka yaa cadiim. Lacagaa laga soo biyey le, qabuurihii lacagaha laga soo biya. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. Yaa Allah, yaa Raxmaan, yaa Qaaliq, yaa Raxiim, yaa Rasaaq, yaa Fitaax, yaa Jal. Allahu akbar. Qabuurihii masaakiinta ummaddii hala barakiciyo. Waxa noo xigtay qabuurihii hala fagto. Wallaahi inaanan kaa yeelayn, oo bilaahi inaanan kaa yeelayn, oo tallaahi inaanan kaa yeelayn. Share gareeya. War anaa kuu haya, wadna Rabbi baa kuu haya. Share garee live-kan. Live-ka hadduu ku soo gaaro share garee oo like-ga iyo love-ta ha la dulmarin. Soo dhowaada Soomaaliyay, soo dhowaada. Live-ka ha la share gareeyo oo ha la like gareeyo, ma garanaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Xasbuna Allahu nimca wakiilan, walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyul cadiim. Runshaagu sidiisu waa balasheeg. Qofka Annaga kulaylka ugu xumaaba adduunka noo jira Maraykan. Wallaahi bilaa waa gubanna, waa shiilanna. Ka shacabka laga samaynayo, lacagta laga samaynayo oo meydadka la saarayo. Aniga Xasan Sheekh Maxamuud hal baan leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud hal baan leeyahay. Xasanow, shalay waxaan isla ahayn Badbaado Qaran, dadkii soo wada dagaalamayaan isla ahayn, nin daacadaan ku moodnay. Dadka been baad u sheegi jirta, nin daacadaan ku moodnay. Wallaahi Farmaajo waxaan hadda u qiray inuu yahay nin daacada, nin islaam uu ahaa. Ciyaal Faacali ninka sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Maxaa la oran jiray, ciyaal weerar nimanka sameeyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Qaraxyada ninka ridi jiray waa Xasan. Wallaahi intaba asagay ku caddaatay. Maxaa dhacay dheh? Maxaa dhacay dhaha? Hadduu nin xishooda yahay, qabuuro maanta lacag lagama sameeyeen. Soo dhawaada Soomaaliyey. Soomaali meelay joogto runta in la isku sheega ma ogola. War live-ka share gareeya. Wallaahi inaana daynayn oo bilaahi inaana daynayn. Shalay markaan Farmaajo aan ku dheganaa, Farmaajo aabbahayna ma dilin, hooyadayna ma dilin. Waxaan ugu dheganaa waxay ahayd runtaan u sheegayay. Farmaajo waxaan odhanayay shacabka reer Muqdisho ha ka oysiinin. Farmaajo waxaan ku haysta waxaan lahaa dadka masaakiinta meelay meydadka xataa garbaha ay ku wataan meelay la maraan bay leedahay, jidadkii oo dhan baa ka goysay. Farmaajo dhulka Alla kuu goobaan lahaa. Laakiin maanta waxaan ogaaday inaan qalad ku dagaalamaynay, Badbaado Qaran inaysan ahayn ee ay balaayo qaran ay ahayd, Xasan inuusan daacad ahayn. Waxaan kaloo kuu sheegayaa oo aan kuu sheegayaa oo haddaa kuu sheegayaa oo reality ah, teleefoonkaanaaba ka yaabo iska soo dhacayaa. Waxaa kuu sheegayaa wax Badbaado Qaran la yidhahda ma jiraan. Waxay ahayd, share gareeya war live-ka. Waxaa kuu sheegayaa wax Badbaado Qaran la yidhahda inaysan ahayn. Xasanow, waad naga xishoon weyday. Shacabkaagii reer Muqdisho aad ka xishoon weyday. Hooyada dhiban ee la qutulyoonka ilmaheeda la maantay inay $30 albaabkii ku bixiso oo cashuurtaa ku bixiso oo qabrigii $80 ku dhiibto oo qabrigii kale la qodaya $130 ku dhiibto oo ambalaaskii u dheer yahay oo waxaan ku idhi ummadda ay wada dhiban tahay gaajo boga. Xasanow, intaad kunturaadkii iyo qandaraasyadii iyo mashaariicdii Soomaaliya oo dhan aad soo afjartay, ma hadday kaa saari weysay qabuurihii? Ma hadday qabuurihii kaa saari weysay? Xasanow, ma qabuurihii bay kaa saari weysay? Waxaan arki jiray Siciidani markuu adduunyo raba inuu baabi'iyo diyaarad buu raacaa, markaasuu yidhaha meel hebel ha la weeraro, ha la dilo, ha la laayo. Haatan maydkii oo daadsan, qabuurihii oo la faganayo, adduunyadii oo dhan buu Xasan Sheekh Maxamuud u safray. Wuxuu aaday Denmark iyo Norway buu aaday. Waxaan u sheegayaa wallaahi inaysan dani ina halkaas inaysan kaa raacayn, risaaqad kaa raacayn. Xasanow, halkaa risaaqad kaa bahalkaa iga hadlaysan balaayada maalin walba halkaa markay marayso karbaashka Xasan miyay diidayaan? Ma aqaan. Bahalkaa inaan bedelo wey ama aan xirxiro. Karbaashka Xasan buu diidayaa. Dhegayso, dhegayso. Wallaahi hadda meel walbaa ku socdo. Shalay shaqadaydii waa ka daaha. Dhegayso Xasanow, waxa weeye risaaqad kaa raaci mayso. Qabuuraha la sheegaya inta lacagta laysku dhuftay 1,500,000 baa laga samaynayaa. Shacabkii reer Muqdishoa dhiban, shacabkii reer Muqdishoa ooyaya. War Ilaahay ka cabsan maysid? Naagta ina Baarqaba, Jawaahir Baarqabna, shalay Khadiijo Diiriye waa la dilay, wiilkeediina sirtuu ogaa waa la dilay. Naagtii ka dambaysay oo shirqool ka dhigtayna waxay ahayd Jawaahir Baarqabeed. Runtaa idiin sheegay, anugu cidna kama cabsado kamana xishoodo. Haddaan qof maagayo toos baan u galaa. Xaqa Ilaahay runtaasuuba Ilaahay ugu jecel yahay inaan tuugada iska qabanno, maafiyada adduun iyo aakhiraba balaysatay. Ma garanaysaa? Shalay baan daahay, shaqadayda sii aadaya, karbaashka halkaasaa ku xoojinaya. Waxa weeye anoo shaqaysanaya ba haddana halkaas kaasoo karbaashaya. Xasanow, karbaash kalena maaha, runtaan kuu sheegaya. Xasan, adduunka marka aad timid farxadda aan farxay noloshayda ma farxin. Farxadda aan farxay noloshayda ma farxin. Maantana waan ka qoomameeyey inaan farxay, inaan qoslaan ka qoomameeyey xataa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka qoomameeyey xataa inaan qoslo baan ka qoomameeyey. Farxaddaba iska daaye, xataa inaan qoslaan ka qoomameeyey. Bal farxadaan farxay iska daaye.
Haddaan moodayo sidii waxaa igu noqotay cidaal shidaal oo kale, haddaan mooday, ma waxaan mooday, ma waxaan ku mooday, mise waxaad noqotay, mise waxaan loo noqon doonin, waxaan loo noqon doonin taageero dambe oo lagu taageero oo guruubkii Badbaado Qarankaaga yimaada. Dhegaysta hadalkayga. Aniga fiiri, beejkaan lacag kuma qaato, riyaal kuma qaato, fumuli fumuli kuma qaato. Dhididkaygaasaan shaqaystaa. Saacaddaasaad u jeedid oo werwera quraxda lasoo tuuray sagxadda hore ee baabuurka, haddaad hal ukun ku shubto waa shiilmaya. Fiiri, waxaan u ordayaa waxay tahay inaan risaaqadayda soo dhacsado. Dhegaysadee, ma garanaysaa? Ahe. Ma dhagaranaysaa? Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuudow, sidaan kuugu qaadnay noogumaadan hambayn. Boob iyo dhac baad adduunkii gelisay. Warsheer gareeya dee. Boob iyo dhac baad adduunkii geysay. Dad baa waxay ka dhaadhacsan yihiin Dahabo beejkeeda, Dahabo beejkeeda ummadaasaa loogu gargaaraa. Waan hadlaa oo keliya, aniga risaq kama raadiyo. Hadalkayga inuu meel dheer gaaro unbaa muhiima. Dadka lacagaha ka sameeya oo bahalada ku xirta iyo anigu maahi. No way, no way, ma samaynayo taas. Aniga jasta inaan hadlo, hadalkayguna meel dheer uu gaaro, muhiimadaydu waa intaas. Wax dhaafsiisan ma lahan, wax ii dheer ma lahan. Waxaa idiin sheegaya, waan ku khasaarnay Xasan Sheekh Maxamuud, waan ku khasaarnay doorashadiisii. Bal haatan buuba sii rabaaba inuu 3 sanoo kale, 4 sanoo kale uu ku soo baxo. Ma qabriyadaad faganaysaad? Waa ogyahay inuusan soo noqonayn. Jiniwadki dili lahaa wuu yaqaanaa. Waa ogyahay inuusan soo noqonayn. Markaasuu qabriyow, waxaan ku idhi adduunow uu dhammeeyey. Xasanow, Xasanow, cuqubada qabriyada aa faganayso, miyuudkaas la soo saaray, qayladoodii, oohintooda xaggee ka gelaysaa? Xaggee ka gelaysaa? Xaggee baa ka gelaysaa? Bal sheeg. Kaana kugu dhacday, Ilaahay baan kaa barye. Wallaahi bilaahi, tii Farmaajaan ku dhigna ka daran baan kugu dhigaynaa, Xasan Sheekh Maxamuudow. Farmaajo nin fiican buu ahaa, qabriyada lama soo bixi jirin. Dagtatayri adaa ka daran, adaa qaa'inul wadana. Farmaajo waa ku qaldoonnay. Waxaana ballan qaadayaa yaa in aan maaragta meeshaan marsiinay ka badan ba aan marsiinay. Shalay cududii shalay Farmaajo saartay weli way nooshahay. Cududii shalay Farmaajo saartay way nooshahay. Maxamed Xuseen Rooble oo keenay maaragtay oo keenay Soomaalinimadaa keenayba waa ku jisaartay. Waad ogtahay inaad ku jisaartay. Waxa weeye, Soomaali isma taqaana, hadda isbaranaysaa. Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud aan idhaahdo: Xasanow, qabriyada risaqa kaa soo gala hor baa laga qaadaa. Ilaahay ugu dhowow, ka daa ummadda qaxa iyo barakaca horle ee qaxinayso, qabuurahaad qaxinaysa ka jooji, ka jooji, Xasanow. Maxaa kuu soo haray? Warsame Qolofey waa guddoomiyaha degmada Garacad oo haatan kicinaya beelaha, kicinaya oo dagaal ka wada Mudug, dagaal ka wada degmada Jariiban, dagaal ka wada. Waxaan leeyahay Warsame Qolofey, reer Jariiban waxaan u sheegayaa, reer Jariiban waxaan u sheegayaa Warsame Qolofey inuu sixir ka keenay Imaaraad. Warsame Qolofey sixir inuu Imaaraad ka keenay, in lagu aasay kontaroolka Jariiban laga soo galo, in lagu shubay barxaddii Ceelgoys, in lagu shubay maaragtay Jariiban meesha looga baxo, in lagu shubay xafiisyada dowladda. Afar meel ma tahay? Waxaa lagu shubay oo kale, waxaa lagu shubay oo kale Garacad baa lagu shubay. Qabriga oo Cabdi Ciise meeshuu ku aasan yahay baa lagu shubay. Waxay rabaan Imaaraad, habrihii Imaaraad ee cambuurada waaweynaa inay inta yimaadaan awoogay maaragtay Cabdi Ciise inay ku dulkaadiyaan qabrigiisa. Cumar Geenye, maxaa la yidhaha? Cumar Geenye, Cumar Ganey, Cumar Ganeeyo, habartaan shaqay haysataa, aw shaqadeeday haysataa. Inu gumeedku ku dhalay wase. Halkaa commenti xuno caataa ka soo qori, waa kaa daba tegayaa, blockna waa ku saarayaa.